Si aan u fahanna kiiskan, waxaan u baahannahay inaan u laabanno meesha ay isaga dabran yihiin xukunsanayaal ku jira xabsiga dhexe oo sannado ciqaab ah ku qaadanaya halkaas. Jaamac Cali Xuseen Furulaato iyo Cabduqaadir Yuusuf Iimaan oo laaxowlaayay maxkamadda ciidamada xukuntay May 7deedii sanadkii tegey. Xilligaasi waxay ahaayeen u qaabilsanayaasha maalgelinta kooxda iyo iibgeynta gawaarida baabuurta lagu rara qaraxyada ay khawaarijta u isticmaalaan ku gubidda dadka iyo hantidooda iyo ku halaagidda shakhsiyaadka ay u isticmaalayaan xaaba ahaan. Labada xukunsana ayaa lala qabtay toddoba gaari oo ay u wadeen argagixisada 14-kii Disembar sannaddii 2023-kii.
Shabakadaani waxaa marka hore ku shaqaynayay xukunsane Jaamac Furulato nin lagu magacaabo, kaasoo maxkamadda ciidamada ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana. Xukunsanaha sawirkaas jaallo aha ka muuqdo waa ninkan. Ninkaani Jaamac Furlaato lahaayo waxaa markaasi la shaqaynayey eedeysanaha lambarka labaad ku qoran ee Faroole la yidhahdaa la shaqaynayey. Kirishboyo u ahaa xagga shaqada caadiga ee kafarka ah, shaqada kale argixisadana gacanyaro u ahaa, oo gaari walba uu iibinaayo milkiyaddiisa uu isku qoraayo Jaamac Furlaate waxaa markhaati ka ahaa Faroole. Jaamac waa la qabtay, hay-adaha amniga way qabteen, cadaaladdaa la horgeeyey. Jaamaca waxaa ku dhacay xukun. Shaqadii wuxuu u dhiibay ninkii la yidhaha Faroole. Bacdamaa marka hore gacanyaro u ahaa Faroolaa si toosa shaqadii ula wareegay. Faroole waxaa gacanyaro usii noqday eedeysana Cumar. Habkan ayay iskula shaqaysaa marka shabakadda. Faroole markaan boosoo noqday, booskii Furlaato galay, waxaa gacanyaro u noqday ninka yidhahdo Cumar. Cumar ayaa hadda la isticmaalayaa si uu gaadiidku usoo iibiyo. Lacagta waxaa soo qaadaya Faroole, wuxuu u geenayaa Cumar, Cumarne sidii oo lacagta kusoo iibinaya. Shabakadda horta qaabkaas ayuu isugu hoos mataa. Jaamac Furlaato waa kana eedeysanaha, xukunsanahan waaye. Waxaa lala xukumay Cabduqaadir Yuusuf Iimaan oo ahaa ninkii baabuurta isna ay iskula iibinayeen. Xukunadoodii waa kuwaana labada xukunsane.
Ma joogsan howshii fallaagada. Waxaa mas-uuliyadda maalgelinta iyo iibgeynta gawaarida wixii xukunkaasi ka dambeeyey la wareegay Maxamed Ibraahim Faroole oo maqana ah. Faroole waxa uu ahaa kirishbooy iyo maalgeliyaha xukunsana Furulaato xogayihiisa gaarka ah. Maqana Maxamed Ibraahim Faroole ayaa faraqa ugu shubay 20,700 oo doolarka Maraykanka ah eedaysanaha koowaad Cumar Maxamed Cali Haleeye. Cumar waxa uu iska dhigay nin waalidkiis la hadlaya una baahan kaalmo. Waxa uu isticmaalay leysinka iyo kaarka aqoonsiga eedaysanaha saddexaad, labaadna ka ah fadhigan, Axmed Saciid Cilmi Barbaraale. Axmed oo mar dambe ku baraarugay in laga dulshaxa ayaa ku simay macluumaadkan unugyada u qaabilsan booliiska dabagalka argagixisada, waxaana ugu dambeyn la qabtay Halleeye oo ah gacanta koowaad ee gaariga argagixisada u gacan galay.
Eedeysanahan waa Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Faroole, ninka la yidhaahdo maqanaha ah ee shaqada hadda gacanta ku haya baabuurta. Waa eedeysanaha Cumar u diray shaqada. Maxamed Faroole haatan wuxuu Cumar ogol yahay in asaga uu shaqada u diray gaariga, sidaas uu ku soo iibiyey. 20,000 eedeysanahaana keenay maqanaha ah. Haddana gaariga wuxuu ku dambeeyaa eedeysane Maxamed Faroole, kaasoo shabaabka u geeyey, gacanta u geliyey gaariga. Eedeysanahan waa Cumar Maxamed Cali Haleeye lagu naaneyso. Waa ninka hadda aan ka sheekaynayna ee gaariga Leyla Calaawiga ah ee argixisada loo iibiyey ninka iibiyey milkiyadiisa isku qoray waaye. $20,700 ayuu ku iibiyey gaariga. Taargadiisa waa AK 1768. Eedeysanaha markii uu gaarigii iibinayey wuxuu asxaabtiisa iyo nootaayadaba uga sheekeeyey in gaarigan uu u iibinayo ilmo uu adeer u yahay oo yatiina. Asxaabtiisa sidaasuu ku qanciyey. Eedeysanahan maxaa shabaab ka dhigayo? Waa markii la fiiriyo hadda shabaab miihi wuu dhahay, wuu inkiray, balse maxaa shabaab ka dhigayo? Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in gaarigaani uu eedeysanaha koowaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole, uu ku qalqaaliyey gaarigan waa isla lahaan doonaa ee noo soo iibi inuu yidhi. Sidaas ayadoo ay tahay labada markhaati ma u sheegin, macnaa gaarigan ninkaan isla lahaanooyaan iyo kaali nala ogow ma dhihin. Wuxuu u sheegay ilmo agoona inay leeyihiin oo adeer u yahay. Maxaa ku kalifay inuu beentaas sheego? Wuu ogaa gaariga in gaari shabaab yahay. Maxaa kaloo noo caddeynaya in gaarigan uu gaari shabaab uu yahay uu eedeysana Cumarna ogaa? Maxaa caddeynayo? Booskiisaa u sheegay, warnigo gaarigan iyo afaarihiisa ka dhex baxaa la yidhi.
Haddaad lacag rabtid oo inaan kuu badiyo aad rabtidna, anaa kuu badinaaye, baabuureedaan isaga shaqayso. Wuu ka madax adeegay. Jaanis hal maroo kusoo maray camal uu yiri gaariga milkiyadiisa isku soo qoray, wuuna iibiyey. Asxaabtiisana wuxuu ku qanciyey in agoon ay leeyihiin. Eedeysanaha markii ay soo waceen isla habeenkii waaya gaariga gacantiisu ku jiray. Subaxa Khamiista gaariga la gaday. Labada eedeysa, labada markhaati, Axmed iyo Bile, wuxuu ku dhex dejiyey balaagsi. Markii la maraayo wuxuu yidhi: "Aabbaa isoo wacaayo, hal mar aabbaa rabaa inaan gaaro." Aabbaha uu sheegaya waa Faroole oo gaariga uu ku wareeji rabo. Labada nin meesha uga degtay. Bile isla garabkii wuu ogaaday oo booskii waxaa u sheegay ninka la yidhaahdo Cumar, ninka madaxda u ahaa u sheegay. Isla habeenkii Bile wuxuu wacay Axmed, Axmedna wuxuu wacay Cumar. Warni waana khiyaanta, gaariga Shabaaba u iibsaa la yidhi. Jaa markaas taleefonka wuu xirtay, wuu baxay. Sida hadda uu sheegayo doon dheeraa aaduu yidhi, laakiin doon dheere muusan aadin oo waa laga warhayaa meesha uu aaday iyo dad ku soo arkayaaba sheegayba. Okay, waxaan rabaa marka inaan caddaymihii usii gudbo. Sida aan maxkamadda ka hor caddeynay, 9-kii bishii sagaalaad 2024, eedeysana Cumar wuxuu soo arkooday gaarigan Leyli Calaawiga ahay Al-Shabaab ay u direen uu soo arkooday. Wuxuu wacay Maxamed Faroolaha hadda fakadka ahay gaarigii la cararay Shabaabka u geeyo wacay. Gaarigii waa arkay uu yidhi, $100 loo dhiibay oo carbuuna, $100-kii waa kaasaa. Lambarka uu uga diray ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole waa kaas, 03 u dambeeyo. $100-kii mar alle markuu soo gaaray ninkii gaariga iska lahaa, 00 lambarkii u dambeyso waaye. $100-kii uu ku wareejiyey. Gaariga ha iga iibin, anaa 20,000 keensanayo yidhi. Intaasoo dadaal u bixinaya, Al-Shabaab uu bixinaya. $20 haddana oo kaloo dhiibay waa kaasaa. Waxaa soo diray Maxamed Faroolaa soo diray. Wuxuu u diray nin gaarigaas usoo baroobeeyo, waa loo soo baroobeeyey. Okay, dadaalkaas waa garanay, 9-kii bishi waayo. Intaan digniin ayuu siinoyaa ninka asaga boos ku ah oo wuxuu le: "War gaariga afaariis ha galin." Kuma qancin. Waa tanaa lacagta qaybta ii dahabka ah ee eedeysanaha uu tuuray. Lambarka uu ka tuuraayo waa lambarkiisa Somtelka, lambarka uu u tuuraayona waa lambarka ninka gaariga laga iibinayo. Ayadoo ii dahaba waa kaasaa, ayadoo daabacanna shirkaddan ka soo daabacnay. Next, ayadoo cashki uu dhiibayona waa tanaa. Halkaas shaatiga cadle waxaa waa Cumar, ninkaana ninkii uu ka iibsanayo waayo. Meesha la joogo waa nootaayadii. Lacagta uu gacanta ku hayana waa lacag Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in haddii $20,700 akoonkiisa loogu soo diro, isla markii in hay-adaha NISA ay ogaanayaan ayuu og yahay eedeysanaha, argixisadan ay ka warhaayaan. Isla markiiba inta lacagtaasi aysan gaarin kala iibsi in la ogaanayo oo la qabanayo la ogyahay. Saas darteed lacagta ayadoo cash ah farta laga soo saaray, ayadoo cash oon hadda ku iibsanaya. Waa kana ayadoo muuqaala maxkamadda ulshidaya. Lacagtaan ma iga qabatiin oo leeyahay mujida, xataa wuu og yahay macnaha lacagtaan lacag argixisa inay tahay. Gaarigii la iibiye aaway? Gaarigii la iibiye waa kana, waa gaariga Leyla Calaawi ah noocaasa, sawirkiisana waa kaasaa. Gaarigaasi argixisada ayaa gacanta loo geliyey, Cumar iyo Maxamed Faroole ayaana gacanta u geliyey. Gaarigaas saa u jeedin waa gaari dhiiqada iyo meel walba ka dhex bixi karo, nooca ay ugu jeceshahay argixisada waaye. Buuggaani waa buuggii gaariga, yaa ku qoran? Cumar Maxamed Cali, waa eedeysanaa maanta maxkamadda hor fadhiyo. Buuggii nasiib wanaag nootaayadii ayaa ka soo helnay, laakiin gaariga argixisada ayuu jiraa. Waxaa suuro geliyey Cumar oo u soo iibiyey iyo Maxamed Faroole oo argixisada farta ka saaray. Xaashidii lagu kala iibsaday gaariga waa kana. Eedeysanahan waa eedeysane Axmed Saciid Cilmi Baraale Barbaraale. Barbaraale doolka uu ku leeyahay kiiskaani waa sheegnay oo waxaa la isticmaalay ID kaarkiisa iyo warqadiisa dhalashada iyo sugnaanta. Waa kana oo maxkamadda usoo bandhignay. Buuggii lagu kala iibsaday waaye. Eedeysanaha maqan ee Maxamed Faroole ah, bacdamaa saddex eedeysane oo kiiska noogu eedeysan yihiin, mid walba doorkiisa inaan sharaxo waajib ayay ugu tahay. Eedeysanaha maqan iyo ninka xukuman ee la yidhahdo Furulato, gawaaridii ay isla iibin jireen ee argixisada u iibin jireen nootayooyinkooda waa kuwana. Qayb ka mida ayaan meeshaan soo gelinay, laakiin 20 gaari waa ka badan yihiin argixisada ay u iibiyeen. Furulaataha xukuman Iyo ninka maqanoo Faroole ah. Baabuurtaani labadooduba waxay ku wada qoran yihiin qaybta koray ku wada qoran yihiin Maxamed Furulaata Faroole iyo Maxamed Faroole iyo Furulaataba. Marka hore ayagaa u qaabilsanaayeen, haddana shaqada waxaa lagu wareejiyey Faroole.
Haddee warqadaada dhalashadaa saarta oo iyo leesinkaaga gaari la kala iibiyey oo Al-Shabaab loo geeyey, baabuurka inta ka raacday sheekadan?
Marka ani ninkaan baar waxaan soo aragnay gaari inaan gatan rabaa u dhahay. Markuu saas dhahay, waxaan dhaha baabuurka ma masaayili ma ku shaqey rabtaa? Haa, waa ku shaqey rabaa u dhahay. Liil calaawi waa yaa kuu gada? Aabbaa ii gadaayo waa. Okay, aabba ma kuu gada? Haa, nawadaan dhahay. Geerishkii aan tagnay. Geerishkii markaan tagnay, Ilaahay kuuma daraato, ninkii geerishkii iska lahayaa maqnaay. Waa baxnay, maqaayadda Fadxiyaan tagnay. Aabbo miya? Haa, lacagta oo maqaayadda isoo tuuru dhaha ninkaa Cumara. Saas miya? Haa, okay. Maqaayaddii soo tuuray, waa soo laabanay, geerishkii aan imaanay. Geerishkii markaa imaanay, ninkii geerish iska lahaa waxaan dhahay, niyow, ninkaan ilaa nin ciyaar bilaabayo waayo, waxba kama helaysa. Ninka geerish iska lahay lacag qaataan is dhahnay. Lacagta gaarigaan lacag noo reebaan dhahay. Markii aana lacag noo reeb, wuxuu dhahay, niyahow, aniga Cumar ayaa hortiin heshiiyey, ma fahanti? Gaarigan hadduu saas nigu anfacayo ku qaata ama ka taga. Haye Cumar, seen yeelnaa saaxiib? Wuxuu dhaha waa qaadanaa gaarigaan oo dhaha, ma fahanti? Waa baxnay, waxaan tagnay warshadda biyaha Caafi. Gaariga waa sidii heshiiska ku dhacay. Warshadda biyaha Caafi aan tagnay. Makaaniga ani maan aqoon, makaaniga gaariga loo geystay. Gaarigaa Baraawo lala aaday. Gaari markii Baraawo lala aaday, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay
Intee lagu baroobeyna?
Waxaa lagu baraaweehaa markii isbartiimta laga ifka xalna maaragtay aa lagu baraaweehaa, waa kaa.
Horu soco.
Waa soo baraaweyna baabuurkii. Waxaan imaanay geerishkii gaari laga soo wado oo jaamacadda SIU luuqeeda aa gaariga imaanay, maan keennay gaari. Markaan keennay, Ilaahay kuuma daraato, waa soo baxnay, nootaayadii imaanay.
Maalin Arbacaa safar ka imaadane. Adhobley ka imaada.
Dhobli.
Aa ka imaada. Galab Arbacaa oo soo waca asiga Faroolaha oo ii sheegay inuu lacag 1xBet ka helay oo rabo gaari inuu ku gato. Faroole aniga kulama ballamin gaarigaas inuu Al-Shabaab doola kuruyan loo gada, aanu kuma gedin. Ee gaari anaga xurriyaddeena ugu shaqaysayn inuu yahay aan horta aniga gaariga ku gada. Galabtiya haddaa meesha ku ballannay, subax Khamiisaad aa isku imaanani asiga. Gaari soo raadiyo yiri, lambar 4 aadaa. Garaash ku yaal Nasrudiin aa tegey. Marka horena waxaa ku ballannay gaarigaas afar meel meel inaan leeyahay rubcani oo nin darawal oo shaqeeya ahaayo, aniga wax baabuura ma lahayn oo darawalnimo ku shaqaysto, laakiinse baabuurkaas wuxuu yidhi rubcaa ka leedaho dhaa waa afar haddii loo dhigi dhig. Sidiiyaa baabuurka ku soo raadiyey nootaayada. Markaa baabuurka keeno, wax walboo lacag asi ii soo diraayey oo baalkiya nootaayada markaa imaanay asiga waca. Lacagihii wixii dhan waa ii soo wada dirtay. Waxaa dhan nootaayadan hadda joognaahe, nootaayadii igu imow. Naanu wuxuu yidhi tacsiya u socdaa uu yidhi, cunug abtigay dhalaa dhintay, ceelashaan u socdaa uu yidhi. Niyo ceelasha haddaa u socotid, gaarigan arbuntiis waa la dhiibaa dhahay, waana dolla ku run yahay. Nimankaana waxooda way rabaan hadda. Anna sabdi safar ahaa dhadhuubliya u socdaa, gaarigan see lagu kala wareeji karaa maanta? Wuxuu yidhi sabdisaa safar ku aadiya huu yidhi, adi baarkaan aa kugadooyba qalabee soo rabaa. Ani baar ani hadda ii qalabee haysa hadda kadib buu sugi karaa dha, baarkan go'aanbaaga inaa soo qaadaa jirto bis waayahay. Wuxuu yidhi lacagtaa kuu keenaa huu yidhi, kaasha gaariga ha kala wareejiyaana, subax sabdiyaadaa la kala qoraa huu yidhi, bis saxiixa mogii lacagtooda ayag ha qaataan ha baxaano. Lacagtu akoon maahan miyaa hadhaa marka kaash waa yidhi lacagta. Haye waayahay, ii keenaa dhah. Masaajidka Maryamo irdeeda igu imaa uu yidhi. Masaajidka irdiisa ugu tegey, lacagtiyaa ka soo qaaday. Meeshii markaa imaado buug iyo wixii la kala qorqoray inta wacaara nimanka sabdi aa isku imahaynaa maa dhaha. Maye, wuxuu yidhi gaariga adi haddaa isku qortid iyo ani haddaa isku qoro isku kay mid waaye, gaariga isku qor.
Nootaayadii markaa tagnay, saaxiibkaa waxaan dhaha aabbaha wacaan dhahay, niyo oday waa mashquulsan yahay, islaan qaraabo aan hanaa dhimato dhahay, ma fahmino agay ku dhimato waa Soomaali Sudaneys. Marka aabba lacagta waa soo dhiibaa, wiil lasha usoo dhiibahay ee saaxiib aqoonsiga isaar meeshaas ii buuxiyo dhaaniga. Anna bartiaan sida ugu buuxshin ee uu qaraabo ay yihiin aabihiis booskiis ka tegey, maxaa suubi karaa? Aqoonsigaan aan ku caawiyey aniga, wax kalena kuma lihi, shuqul iyo shaqo waa kaasaa.
Aqoonsiga marka intee geysi, maxaa lagu sameynaa?
Leysinka gaari markii la kala wareejinayo, nootaayada lagu kala wareejinayo, leysin ma loo baahno? Ilaa ninkan waa milkiilihii gaariga, magaca lagu qorayo soo maa? Waa kaasaa, leysin aqoonsigaa lagaa rabaa hadlahay. Anaa aqoonsigaygiyaan u saaray ninkan.
Adi meeqa sana Cumar istaqaanaan?
Cabaar Dhoobli waa badanta, xoogaa waa isnaqaanaa oo baabuur aan wada jirnay, waddada lagu waa la kala qaadanaa, waa taqaanaa.
Adiga darawal ma tiido?
Haa, gaarigaan wataani, haa.
Asagana maxaa waaye?
Baabuura wataa.
Asaga leysan ma haysto? Leysanka adiga aad haysatid asi haysan maxaa waaye?
Asi ma aqaan, waa kanaa weydii.
Ya?
Ma aqaan, si weydii.
Ninkan kale xiran muxuu ahaa?
Waa yarka aqoonsiga ii saara waa.
Aqoonsiga maxaa uga qaada adiga? Kaaga maxaa u saari weyse?
Ani leysin ma lahayn.
Dhalashii sugnaan iyo wax dukumenti oo leedahay maba jirta miya?
Maya.
Wax oo soomaalinimada caddaynaya ma jiro?
Maya.
Ma jiro. Marka asiga intaas ka soo gasheen, asna naftigiisa muxuu ahaa?
Asiga saaxiibkay waay.
Faroole ma yaqaan asiga?
Yaah.
Faroole ma is yaqaanaan?
Ase Faroole weji ahaan wuu u arka, laakiinse hadda aqoon ahaan uma yaqaano Faroole. Wuu yaqaan laakiin.
Sheekada baabuurka adoo kaa soo galamaya as ninkaas?
Anoo iga soo gala haa, oo anoo dhaha aqoonsiga ii sar.
Aqoonsiga muxuu ku bedelanaya? Maxaa siisay?
Asiga?
Ha.
Asiga iyo bilahaba habeenkii u tuuray lacag $20 eh. Wixii kalena waa iskaga imaahaynaa dhah. Intaasaa ku kala tagno. Ani Farool lacag dalaal iyo nimankan lacagtooda iyo laga sugayay. Nimankaana doolla kuruun ani uma saarin oo baarkaas Al-Shabaabaa loo gadaa iyo midna doolla kuruun ayakana kuma saarin. Ninkaan ani nimankan way aamineen, midna aqoonsiga ii saara, midna wuxuu ii saara suul. Anna ninkaas saasoo ii qayaanay, intaas waa aan gudoomiye.
Adi marka dalaalnimada kugu jirta maxay ahayd?
Ani dalaal iiguma jirin, baarkaa rubac ka leedahaa leedhaa lacagta one speed maadaama laga hela afar haddii loo dhiga dhig. Sidii aan mudane guddoomiye baarku iskugu qorane. Baarku daa isku qoray habeenkii xaafaddiidaa ku aaday. Subax jimcaad oo asiga intii soo wacay oo dhahay gaariga hooyo xanuunsanaa ceelasha ugu doonaa xaafadda abtii baarka isii. Nin 20,700 aan ii kaashay mana ka shakininoo doolla kuruna baarkan shaabaa loo wadaa ismarina gaariga fartaa ka saara. Gaariga daa farta ka saaray waa iska seexdaane. 8 saac maalinimaa hurdo ka kacay, magaalkaygaa galay. Habeenkii 6 saac aa labada wiil oo midna markaatiga iiga ahaa, midna gaariga wax ka ahaay aqoonsiga ii saaray, aa labadooda mid ka mid ah soo waca, Axmeda kow isoo waca. Cumarow, wuxuu yidhi baabuurka aa gadaysay Al-Shabaabaa u gadaysay inuu nimanaana warkaas hadda soo sheegeen, bilaana warka ii sheegoo dhahay, bilana hebel iyo hebelaa ii sheegeen oo dhuhu yaahe gaariga Al-Shabaab maa u gadaysay? Al-Shabaab uma gadaynaa dhaniyo baarki ee annagaa gadayna baarki, anaa gadaaya siiba ani waayahoo dha hadda adi gadaysa waxba maarag taleefonku ka baxa. Bilaa haddana isoo waca. Bilo markuu isoo waco dhani Cumarow gaariga Shabaabaa u gadaysay xaa ka jiro? Gaarina Al-Shabaab uma gadaynaa dha, baarka anaa iska leh, wixii warbixina subxii isku imaahaynaa. Waayahoo dhah waayo haddoo dhahay isla markii anigu waa shakiyey oo faroolihiyaa waca. Marka saddex simikaaroo leeyahay, saddexdaas simikaaraa ka kala wacay, mid fariincood, laba fariincood u dhaafi ahayn, midna wuu doonsanay. Meeshaa fadhiyey taleefanadeedii wixiiga ka soo qaatay, xaafaddaas ka soo aaday, waa iska soo baxa. Isbuuc maalinkaas oo sabdigaa batrooniga baabuurka iska lahaa ayaa u tegey, aa dhahni oo baabuurkaada waa kaasaa darawal u dhiibaa dhahay, ani barnaamijaa ugu furan intoo kiiskan aa ka xallaayane gaari safar uma wadi karaa dhahay. Faroolina taleefkiisa oo dansan yahay, ninkii baarka iska lahaa baabuurkiisa ku wareejiyey, baar waxa ugu soo dhaqaaqa baabuurka. Xaafaddaada waa seexday, xaafaddaa jooga isbuuc. Subax marka hadda lee soo qabahayo aniga gaari aabbay leeyahay leegu soo qabtay. Subax jimcaad ani waxaa aada Doondheere oo beere aabbo ku leeyahay oo abtiyaalkay degan yihiin. Gabdhihii la dhasheen anaa israacna, baawar yaroo aabba leeyahay wadanay, waa tagnay, habeenkii aa ka soo hoyaadnay oo sabdiyaad. Sabdigii waa maalin sabdiyaadna waa leesoo xiro, labaajadaa leega soo qabtay, batri ay soo xiray.
Adi maxaa qabataa?
Ani darawalaa Dhoobli iyo Xamar ka shaqeeyo.
Faroole muxuu yahay Faroole?
Faroole asna darawal oo Kismaayo Xamar ka shaqeeyo.
Darawal may asne?
Aa, Kismaayo Xamar ka shaqeeyo.
Baabuurku wata asagaa iska leh?
Oo baagamuudo ahaayo markaas calceer yar lahoo asi ilmaadeer ay yihiin oo baabuurkiisaa waday wuu iska dhigay, markaas baagamuudo ahay.
Aw calceelka?
Calceer wuu joogaa.
Marka 1xBet adi ma cayaarta weligaa?
Waa dhedheelaa laakiinse waxba kama qaban.
Asaga ma cayaaraa?
Asiga waa soo dheeli jiray, waa ogaay, laakiinse inay lacagtu qabatay in kale ma kala sheegi karo.
Faroole hadda kahor mise laba darawal ma ahaydeen mise badrooni darawal isla shaqeeya ahaydeen?
Faroolaha?
Aa.
Faroole gaari adeerkiis leeyahay oo baalka wiil adeerkiis dhalay isla wada jireen asiga marka hore. Kow markuu suuqa soo galaya barahay.
Asaga iyo?
Iyo wiil adeerkiis dhala.
Marka adiga Faroole lacag intaas dhan markuu kugu qoraayo iyo baabuur kugu qoraayo, maxaa ka dambeeyaa leedahay? Sababta maxay tahay? Adaan ku aaminaya isku qor markuu ku leeyahay baabuur lacag 20 iyo dhowr kunoo doolar joogo, 20,000 ka badan joogo, maxaa ka dambeeya? Sabab maxay tahay? Saas dhan shay iskugu aaminteen?
Sababta ka dambeysa horta ninka saaxiibkay oo ahay, anigana kama shakinin oo baawar hadda 20,700 joogo nin waa kugu qoraya horta hadda sanadkan ma jirto oo leeyahay. Aan midaan ugu shakinin, middaa ugu shakinin waxa waaye lacagta 1xBet haddii laga helay uguma shakin aniga, laakiinse lacagta anaa iskale amba aabbaheeyaa dhaxal ka qaata amba doolla ku runayay baalkii eedadaya isiisi iyo doy dhihi lahay, waxba aniga kama dhegeysteen. Markaas waa bartaa ugu socon lahay. Baawarku waxaa iskugu qoray aniga lacagtaas 1xBet iyo hungurigaas leedahay, baawarku rubacaa ka leedahay.
Adi commission maa ku saaray, dalaalaa ku saaray?
Oo dalaala?
Ah.
Maya, waxba ima saarneen.
Baabuurka aaw hadda? Baabuurka keen, baabuurka laska rabaa, baabuurka keen haddii ku dhaha maxaa dhahay?
Gaarigii iyo asaa hadda laisla hayninba.
Si Farole baabuurkaas la
Aa, subaxaasa iigu dambeyso, subax jimcaadkoo baawarka wadaha jimcada.
Haye, kadib markii wixii baabuurkiyaa la geday?
Baabuurkiyaa la geday. Markii baabuurka la geday, Bila ay soo wacay habeen. Bile markuu soo wacay
Bile inta kusoo gala sheekadaasna?
Bile waaba isla soconaa, markhaatigii gaariga waan isla soconaa saddexdiina soo maahan, iyo makaanigii ninkii gaariga iska lahay. Bile habeenkii soo wacay labaad. Habeenkii labaad Bile markuu isoo wacay aan waxaan dhahay, niyow waxaa jiraan dhacaa xilligan ay soo wicaysaa haawo, niyow gaarigii al-Shabaab aadaa la hooyaa waaye ee adeeg kugu taashaa. War ani gaari Shabaab maana gedine, shuqulna kuma lihiye, maxay tahay filinkaanaan dhahay. Maya, wuxuu dhaha saaxib Cumar lambarka waa iga qabala ayihi. Cumarkiiyaan soo wacay. Cumar waxaan dhahay, saaxiib, gaari oo Shabaab loo wado inaan aqoonsi saaro maxaa kugu kalifaan adna isku qori aan isku imaanaan dhahay. Ma fahanti? Sidii aan Cumar u raadinayay, raadintii kabacdi nin Bedir loo hadda joogo aan wacay maalin maalmaha ka mid ah. Niow waxaan dhahay, Cumar adiga inuu kula inaa haysidaa u maleeyahay, kiis dacwaan u qabaahay ninkaas iyo haayaan dhahay. Diyaar waa, kiiskiina waa la gelaa wadha ii keedo xer waa mashquulsanahay. Bedri hadda inta joogo laamaha amnigana waa la wadaaga oo xarunta Holwadaag waa tegay xataa aniga raadiskiisa ninkan.
Bedri muxuu ahaa?
Yaa?
Bedri muxuu yahay?
Bedri askari waa. Laamaha amnigana waa u sheegay aniga Holwadaag waa kaa.
Haye.
Ana kabacdi sidii xorriyaddeeda ku waayey.
Adaa lagu xiray?
Haanaa lixiraba.
Haye.
Waa kaas.
Kadib maa Cumar la keenay? Adaa ka horreeyay?
Cumar waa iga soo horreeyey, aniga waa ka dambeeyey.
Cumar adi markaa u sheegtay kadib maxaa baabuurkii saasaa loo wada marka ma dhaanka kadib muxuu sameeyey ficile?
Cumar ah?
Ha.
Cumar waaba raadinayaba, CID aan isku aragna soo maa. Anoo macnaha lasoo xiray iyo asiga raadiskiisii CID la isku aragnay aan, laakiin intaas dhan waa raadinayaba.
Haddaa raadinaysa maxaa taleefonka makaa qabo waaye maxaa?
Lambarkiis waaba dansanaaba, marna lama heli karo dhahay. Waa kaa.
Adi intee ka shaqey jirta baabuurta, intee ka shaqey jirta?
Dhooble iyo Xamar.
Dhooble iyo Xamar aadna ka shaqeysaa?
Haa, xuduudda Kenya.
Gaari la kala gataa la isku haystaa, arrintaas maxaa kala socotaa raggan xiray? Yaase ka taqaanaa?
Mudane Guddoomiye, arrintaas waxaa kala socdaa nin la dhahayo Barbaraale oo meesha hadda fadhiyo. Anigoo goobtay shaqa ka soo tegay, fasax ku jiro, aan kulannay.
Kow.
Ninoo wuxuu igu dhahay ninkii Cumar ah ayaa arrin aana filanaynin dhex istaajiyey. Maxaa waayaa ku dhaha arrinta? Wuxuu dhahay niyo gaari Leyla Calaawiya oo kooxda argixisada loo wado oo leysinkayga iyo dambiinii wax ka dhigow dhaha. Saas markuu dhahay, marka hadda gaariga ah waa ku dhaha, ma joogaa mase waa la waday? Meel kuma sheegow dhaha. Ninka Cumar ahay meel maku ogtahay? Meel kuma ogiyow dhaha. Lambarkiisaa wacnay, wuu dhici waaye. Waa fasaxantaa ku dhaha, anaa arrintaas gelaya. 23-da bisha sagaalaad 2024 ahayd. Saraakiishayda goobtaa ka shaqaynaya siinka dheer ay ahayd, fasaxaa ku jira. Fasax marka ii dhamaan saraakiishaydaa wacay, waxaan ku dhahay arrintaasaa jirto, ka warrama. Sargaalkayga u gudbiyey, kufoom waayo dhahay, anna saraakiisha iga shareysaa la u gudbinaa, anaa jawaabka soo siinaa ilaa amar dambe. Wuu gudbiyey. Amar wuxuu soo siiyey inuu ninka la dhaho Cumar aan raadino. Ninka Cumar hawshiisaan gudagalnay. Cumar waxaa noo suurto gashay muddo 4 beri kabacdi in asigoo meel labaajo ah gaari filar ku dhaqaayo liisoo sheegay. Waa u gudbiyey saraakiisha, labaajahaasoo joogaa aan ku dhahay gaari filaroo wadaa la dhahay, boor badan inuu meesha ka keenay in kale ma sheegi karo. Arrintaasaa hadda xogtaasaa hele. Taliyahan dhaa waa ku dhaqaaqi kartaan. Annagoo afar askariyaa baxnay iyo sargaalkeena Cumaroo gaariga labaajada loogu dhaqay aan labaajada tagnay. Wuu maqan yahaa liigu dhaha. Weliba labaajada inta gaari ka tegay maagis taagan, taleefona liiga hagaayey.
Gaariga lama joogaa la ka fog yahay, markuu imaada ku soo wacaynaa. Kama dheeraanin, meel agaarkiisa istaagnay. Cumar gaariga markuu soo ag istaagay, aan gaari ka soo degnay, Probox aan wadan. Cumar waxaa ku dhahna waa lagu baahan yahay, diyaar waayu dhahay. Geesaa u bixinay, gaarigaa ka fogeynay, taleefanadii wixii aa ka qaadnay, gaarigii iska baarnay, sidii aa ku soo wadnay Cumar. Abaaro 11 saac iyo xoogaay Cumar saraakiishaa ku wareejiyey. Saraakiishaa sidii igala wareegtay, waa la soo wareystay. Waxaa la arrintaas maxaa ka jiro? Asi saraakiishaas wareysteen kabacdina waxaa loo soo gudbiyey Xermadiino.
Sida shabakadan ay ku soo gaartay halkan, waxaa u sharaxay maxkamadda baaraha uga wakiilka CID da galkan, Sagal Cabdinuur Axmed.
Soo marka sidaas darteed maxaa la ii sheeg, waxaa halkaas iiga soo caddaatay in eedeysanaha koowaad uu iibsaday gaariga, una iibiyey khawaariijta Al-Shabaab, kuna iibiyey lacag dhan 20,700 oo kaash ah, halka 500 ka mid ah oo rajagti lasoo siiyo oo la dhahay lacagtaa ma fiicno ee waxaa noogu shubtiin lacag kale, uu ku shubay eDahab, oona kadibna uu dhiibay gaarigaas. Markay soo raaceen oo gaarigii la gaday, wuxuu u dhiibay ninkii la yidhaahdo Maxamed Faroole. Wuxuu ku dhahay gaarigan wad labadan oo saarnaay, Axmed iyo Bile oo saarnaayna, wuxuu dhahay Cumaraa soo bad, wuxuu yidhi aabahey xanuunsan ayaan aadaa ayaa i wacay, marka idinka iska hara baar ubax uu ku dejiyey. Laakiin gaariga wuu qaba ninkaas, gaariga wuu la dhaqaaqay, waxaana gaariga gacantiisa ku waday eedeysanaha baxsadka ah ee Maxamed Faroole, oona geeyey goobaha ay ku dhumaaleystaan Shabaab.
Gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada, ayaa hordhigay garsoorka qodobada ay u cuskadeen kiiskan iyo kaalinta argagixisinimo ee silsiladda ah ee kooxdan ku timid.
Mudane guddoomiye, kiiskaani wuxuu u cad yahay sidii qoraxdoo kale u cad yahay oo clear waaye in eedeysanahani uu faldembiyeedkan geystay, in eedeysanahani uu gaarigan Leyla Calaawiga ah ee taargadiisu yahay AK 1768 uu argixisada u gaday kuna wareejiyey. Lambar 2, Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Faroole wuxuu ahaa eedeysane marka horeba hay-adaha amniga ay ku raad joogeen, haddana weli sidii loogu raad joogo. Sawiradiisa waxaa u soo bandhignay maxkamadda horteeda, baafin ayuuna ku jiraa gaariga iyo Maxamed Farooleba. Maxamed Faroole cadeymo buuxdaa loo haya inuu argixisada ka tirsan yahay, shaqadii uu haayay saaxiibkiisa Furulato inuu asaga wado, cadeymo buuxdaa maxkamadda hor keennay. Eedeysanaha koowaadna wuu qirtay in shaqadaani uu geliyey eedeysanaha labaad oo ah Faroole, dhiiqadan Faroole ay dhex geliyu yidhi. So ayadana waa caddeennay, halka eedeysane Axmed Siciid Cilmi aan maxkamadda ka hor caddeyn in dukumentigiisa la isticmaalay, balse uu isagana ku dooday in ninkan uu u sheegay ilmo agoona ayaan u iibin rabaa oo adeer u ahay. Markhaatiga maxkamadda aan hor keenanay sidaasuu caddeeyey. Lambar 2, wuxuu caddeeyey xataa markhaatiga in marka uu eedeysanaha ogaaday in uu Shabaab gaariga gacanta u geliyey, uu booliiska soo wargeliyey, saldhigga Howlwadaagna uu geeyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, codsiga xafiiska xeer ilaalinta markaan aado, mudane guddoomiye, kiiskani wuxuu u cad yahay si clear u cad yahay in faldembiyeed dhacay oo argixisada baabuur Leyla Calaawi ah gacanta laga saaray, gaarigaasina ay argixisada si qaldan u isticmaalayaan, ama qaraxa ku soo xiraan ama ha kula dhuumaalaystaan meelaha ay ku dhuumaalaystaanba. Faldembiyeedkan uu geystay eedeysanayaasha aan maxkamadda hor keennay ee saa darteed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in number 1, eedeysanaha koowaad Cumar Maxamuud Cali oo gaarigaasi milkiyaddiisa ay ku qoran tahay, maxkamaddana aan la wadaagay buuggii, isagana uu qiraal ka yahay inuu maxkamadda inuu gaarigaasi u gaday Al-Shabaab uuna ku wareejiyey Maxamed Faroole oo maqano ah. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Cumar Maxamed Cali Maxamuud Cali iyo eedeysane Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Faroole ay maxkamadda ku xukunto qodobada 11aad, 18aad, 23aad, weliba ciqaabaha ugu adag, si aysan ciyow uga soo bixin xabsigaas, in muddo yar lagu xukumo haddana xabsigaas uga soo baxaan baabuur kale argixisada ay u gadaan ama dembi ka weyn uusan u dhicin. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya inay xabsi daa'im ku xukunto, ayagoo shaqaysanaya baabuurey ah, xooggooda xamaalan kara, haddayba ku fakereen in argixisada ay ka caawiyaan baabuurta qaraxyada inay usoo iibiyaan. Waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaya in dhibkooda laga qabto ummadda Soomaaliyeed, xabsi daa'imna lagu xukumo. Halka mudane guddoomiye eedeysane Axmed Siciid Cilmi Oo doodiisa ahayd in nimankaani eedeysanaha koowaad Cumar Maxamuud Cali uu u sheegay in almi agoona uu gaari u iibin rabo, kaale ajar ka raadsi uu yidhi, maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey khilaalkiisa sidaas ay ahayd. Eedeysanaha koowaadna uu sheegay, uu yidhi Axmed Saciid iyo Bile kama warheynin gaariga ciddaa uu iibinayo, maxkamadda horteeda uu ka yidhi. Hadda markhaatigii la hor keenay maxkamadda ee askarigii booliiska ee soo qabtay eedeysanayaashan uu caddeeyey in uu ku soo wargeliyey in ninkaasi uu khiyaano sameeyey, gaarin uu Al-Shabaab u iibiyey. Soo qabashada eedeysanaha koowaad ee muhiimka u ah kiiskan na uu asaga uu ka shaqeeyey. Waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa in ay go'aan ka gaarto xarigiisa. Maxkamad sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Qareennada kala matalaya eedeysanayaasha ayaa ka difaacay kiiskan ilaa maxkamadda ay weydiisteen in xitaa lagu laabto natiijada gungaarka oo weli ay u haystaan in ay beri yeelayso eedeysanayaal la mid ah kuwa halkan joogo.
Maxamed Faroolaa dhaqaalaha iska leh, Maxamed Faroolaa baabuurkii kaxaystay, Maxamed Faroolaa ninkan shaqadaa ayada ah geliyey, Maxamed Faroolaa u tilmaamay inuu ku leeyahay dhig markii afar dhig markii loo dhiga dhig ka mid ah oo baabuurka ku lahaanayo darawal waaye. Inta waxaa yimid marka maraggii ugu horreeyey su'aalihii aan ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa: sow kama aadan war qabin, war sow laguma soo gaarsiinin 23-kii bishii sagaalaad? Sow yidhi haa, 23-kii bishii sagaalaadaa la isoo gaarsiiyey, laakiin riboorka waxaan diray 27-kii bishii sagaalaad. Meeshaas ayada ah 4 maalmood aa ku jirto. Afarta maalmood ninkaas waxbaa laga raadinaya ee ma ahayn war lahaaye, ma ahayn xog kasta oo qof Soomaali ama qof kasta oo la soo gaarsiiyo waa inuu gudbiyaayay ahayd. Taasi marka ma aysan dhicin. Qodobada marka eedda ee qodobka 11aad, qodobka 18aad, qodobka 19aad, saddexda qodob waa iska wada hor imaanayaan. Dhacdada inta laga sheegay in gaari la gaday, in beec la galay, in nootaayo la tagay, in ninkii gaariga gatay ee lacagta qaatay maanta uu Xamar joogo ee uu baasto ku cunaayo, ninkaanuna la leeyahay waa dembiile oo argagixiso waaye. Kan gaariga gatay muxuu noqonaa? Notaayadii laga gaday maxay noqonaya? Marka markhaatigii muxuu noqonaa oo inta la keenay oo haddana loo isticmaalayo inuu marag yahay ee ku qoran aatooyinka? Aata beeca hadduu dhaco, mudane guddoomiye, sifihii sharciga ahaay ayaa loo maray. Haddii marka baarihii kiiska aan weydiiyey ee aan idhi eeddaadu waxay ku dhisan tahay warqadda aatada, soo ma aha? Xaashaa lilaahiye, wuxuu baaraha ku jawaabay warqadda aatada ayay ku dhisan tahay. Warqaddaas aatada marka wax alla iyo wixii ku soo ururo dembiilay noqonayaan. Si gaara in looga saaro Cumar oo loo aado oo la dhaho faldembiyeedkaasaan ogaanay, waa ciqaabta ugu weyn waaye oo qofi ay ku dhici karto asagoon sababin dembi, asagoon keensanin. Markaan u soo noqonno marka qodobka 110 iyo 163 habka ciqaab, xeerka habka ciqaabta ee waajibinayo in faldembiyeedka dhacay sababteeda inuu qof lahaado. Kow, faldembiyoo dhacay ma laha, baabuurna lama haayo, Faroolena lama haayo, dhib dhacay lama haayo, inuu maqan yahay, inuu joogo, in laga daba tagay. Waxay ahayd in xog laga raadiyo laamaha amniga ee Jubbaland, laamaha amniga ee Jubbaland inay soo sheegaan meesha uu ku sugan yahay iyo sida uu yahay. Anigu markaan weydiisanay maxkamadda horteedana Cumar uu ka hadlay, wuxuu yidhi Maxamed qof darawal ah, baabuur walaalkii la wadi jiray, dhulka kale yaqaan, Xamar iyo Kismaayo ka shaqaynayo ahaa. Wuxuu xog ahaan noogu sheegay haddii haatan la raadiyo gaariga inuu Kismaayo ku sugan yahay oo uu Kismaayo ka shaqaysto. Waxay ahayd marka in xafiiska xeer ilaalinta ama hay'adaha baarista inay kaashadaan Jubbaland, la helo xogtiisa, la soo qaato, halkaas laga soo caddeeyo in gaariga kooxaha argixisada uu gacanta ugu jiro iyo inuu yahay gaariga gaari shaqeeyo oo Kismaayo iyo nawaaxigeeda ka shaqeeyo ama Kismaayo gudaheeda laga kiraystay. Midda xigtana waxaa waaye lagama dhawaajinin, lamana sheegin inuu xiriir la leeyahay qof ka mid ah ama kooxda argagixisada. Cumar lama tilmaamin.
Laakiin cid kasta, cid kale haddii la leeyahay xiriiray la lahayd, asaga mas'uuliyaddaas xiriirka cid kale ay la leedahay ee ururka argagixisada shaqo kuma laha. Sidaas darteed difaaceenna waxaan ku xoojinaynaa in aanba la keeninba dhacdadii la rabay. Inta maanta wixii dhacay iyo eedda isma laha. Markay maxkamaddu weydiisay oo la yidhi ma gashay dembiga, oo yidhi maya, ee la yidhi qiraalka hala akhriyo, qiraal ma aha, wuxuu bixiyey informationkii iyo dhacdadii siday aheeduu bixiyey. Maxkamadda naftirkeedaa su'aal ka keentay oo tiri maxay tahay waxaan marka say isku ay u kala waafaqsan yihiin. Marka in qiraalna la dhaho oo xafiiska xeerlaaliyaha sharafta leh oo qiraal ku tilmaamo, qoraalna ay ahayd information laga helay ay ahayd, asiga keliya in bannaanka loo soo istaajiyo waxay ku tahay cadaalad darray ku tahay. Waxaan maanta uu sugaayo, uu filanayo inuu cadaaladda hor imaado, cadaaladdana uu kasbado. Waxaana filaa inuu kasbaday cadaaladda. Waa mahadsan tahay, difaacina intaasuu ku egyahay.
Inahaasoo dhan haddii la isku soo daro, waxaa waaye waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, mudane garsoor, maxkamadda sharafta mudan, inaanan la keenin baaris dhammaystiran, inaanan la keenin. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudane garsoor, maxkamadda sharafta mudan, Cumar laguma naqdo xeerka ciqaabta hortiisa amba xeerarka dalka amba shareecada islaamka horteeda beec la galay laguma noqdo. Mudane guddoomiye, mudane garsoor, maxkamadda sharafta mudan, muwakilkeyga beecuu galay, beecaas oo galane yacni fal ka dhasha oo dad lagu dhibaateeye ma jirto. Horena uma dhicin, haddana maxkamadda lama hor keenin. Sidaa daraaddeed, aniga oo ninka la yidhaahdo waktigana cariir yahay, dood afeedkeyga 116, mudane guddoomiye, waxaan kusoo gebagabeynaya: kow, hal caddeyn oo dhammaystiran lama keenin, hal markhaati oo si saxa wax u sheegana lama keenin, hal evidence ah oo muwakilkeyga waxa waa gada la leeyahay oo dad lagu dhibaateeyena lama keenin. Mar haddaan intaas la keenin, waxaa waaye muwakilkeyga faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, mudane guddoomiye, wuxuu ka yahay berigu ka yahay.
Saas daraaddeed, lamber 1, waxaan codsanaa Cumar oo wakhti badan xirnaa oo ehel iyo qaraabo iyo xaasas iyo intaasoo dhan ay sugaayaan, maantay uu sugaya maalintiisa ay tahay, kow, in xorriyaddiisa la siiyo. Labo, wixii ka maqan oo qalab hay-adaha ay sharafta leh ay hayaan in lagu wareejiyo, maadaama aysan jirin dembi asaga uu galay oo asaga uu qirsan yahay ama caddayn maxkamadda loo soo gudbiyo aysan jirin, xorriyaddiisa in la siiyo. Cid la caddeeyey inuu kooxaha la sheegaya ka tirsan yahay calaaqa la leeyahayna aysan jirin. Maxkamadda waxaan uga mahad celinaya dhegeysigeeda. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Intaan wuxuu dhiman u ahaa kiis nootaya ka dhacay, si sharci u dhacay, markhaati uu ku ahaa. Waxaa xusud mudan maxkamadda horteedana ka caddaaday in asiga kiiskan afkii koowaad oo bilaabay, raadiyey, meeshuu ku dambeeyey iyo meeshuu ku dhammaadaba, ninkii furaha u haayey albaabka asagoo aan la furan lama soo galee, ninkii furaha u ahaayey waa Barbaraale oo muwakalkayga ah. Maxkamadda sharafta leh maanta waa la soo eedeeyey, wuxuuna ku eedeysan yahay dembi oo wax shaqa isku leeyahay oo maanta isgalay ma jirto, sababtoo ah asiga ayaa sidii hadda qodobada sharci oo xeerka ciqaabta Soomaaliya oo ku xusan qodobka 28aad iyo 29aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya asaa la khiyaameeyey. Sababtana waxaa lagu khiyaameeyey, waxaa la yidhi gaari oo aabbaheeya iyo ilmi agooma aan u gadeen walaalkayow, markhaati noo noqo, caddeena noo saar. Marka si ay tilmaamayaan qodobadaas oo sharci ah, hay-adihii baarista wadeenene markay ogaadeen in Axmed Saciid Cilmi Barbaraale uu yahay dhibine, ma tixgelinin. Maanta ugu dambayso waxaa hortaaganahay wixii noogu dhacay waa noogu dhacay, maxkamadda cadaaladda horteeda ayaa taaganahay. Axmed haddii lagu waayey xeerka la dagaalanka argagixisada, markhaatiyaalka meesha yimaadeenin markhaati ka mid ah Bili oo maqanaa hadda maanta aan joogan oo markhaati ka yahay Axmed in la khayaanay. Ninkii koowaad oo furaha Oo boliiska ahayo asigana maanta markhaate uu keenay Axmed. Xafiiskana maxkamadda sharafta leh wuxuu yidhi xafiiska xeer ilaalinta iyo baarihii kiiskuba waxay sheegeen in la khayaanay. Waa caddaatay. Mar haddii ay caddaatay in Axmed la khayaanay oo qodobada sharci u waafajiyey, xeerkan uu dembin ahayn, xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa koowaad dembigaas u aqoonin, qof walaal ah oo aad taqaano ku yidhi anaa iska leh, ilmaa u gadooyaa, aniga wax iga damiino, maantana kii intaasna yidhi maxkamadda horteeda uu taagan yahay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa walaa taziru waasiratu wisra ukhra, dembi oo qof kale u galay ma qaadan karo qof oo muwakilkayga. Saas darteed inta uu xirnaayey oo xaqdarrada ah abaal maranteed maxkamadda sharafta leh ayadu arkeyso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 122, isla caawa maxkamadda sharafta leh ayadaa go'aanka iska leh, maadaama nala khiyaameeyey intaana sii sharci darra aan ku xirnayn muwakilkayga, isla caawa waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inuu ciddiisa u hoydo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Fadhigan wakhtiga badan qaata ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.